Qolka unsi ha iiga soo shidin, carfisadana waa iga dhammaatay, midda cusub derbiga ii sur.
Waaya, hadda galaa.
Waaya inaad dhahdaa weligaa wax walaaqa jirtay, qolkaana qooq ku furan aan usoo laabto. Balan waa inaan noloshaada shooca ku furay.
Waxa aynu falanqayn doona qaybtii ugu xiisaha iyo xamaasada badnayd filimka la magac baxay Nolosha Dahsoon, filimkan oo ah mid ay aada u xiiseeyaan bulshadu daawashadiisa. Haddaba bal waatan ee ila dhegayso falanqayntiisa iyo weliba qaybtii ugu xiisaha badnayd. Waxaan maqli jiray hadday macsokor tahay, waxaa maanta wacdaro hor leh oo dhoolatusa dhigaysa laadaradii filimka, waxayna markan dhoolatus hor leh siinaysaa miskiintii shaaqiyadda ahayd oo qudheeduba ah libaax qoyo bisadmood. Soomaalida ku mahmaahda nimaanad aqoon ha ku degdegin weligaa, dad cun yahayna ma ogide. Haddaba markanna waxaad aragtaa laadaradii oo cashar hor leh siinaysa shaaqiyadii guriga, waa Sahra miskiine. Halkaas markay maraysay hawshu, maxaa dhacay? Adiga yaabiya, soo daawo, kadibna wixii falcelina iyo reaction qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf. Talow maxaa dhici doona? Miyay isu gacan qaadi doonaan labadoodu? Ya iyo ama kaag. Bal haddaba adigu ila soo daawo, adiga tacajabi.
Mahadsanid.
Adigaa mudan.
Waxay ma soo fadhiisan kartaa? Muniir baryahan booqashadiis way nagu soo badatay.
Awal idinma soo booqan jirin miya?
May, wuu noo iman jiray, laakiin booqashadiisa baryahan waxaa moodeen wax u dheer yihiin.
Asagu unbaa laga wareysanaya wixii u dheer, sooma?
Waa runtaa, se annaga waa qiyaasi karnaa, soo maaha?
In walbay malada damirtaadi, maxaa ku qiyaasi leed?
Muniir wax ayuu gurigan ka dhex raadinaya, wax weliba aad u qurux iyo qiimo badan. Inuu helana waa rajaynaa.
Waxaas quruxda iyo qiimaha badan in la helo haddaynan rabin, in la iska daaya habboon.
Hadda Muniir aqaano, iskama dayn doono. Wuu heli doonaa, wayna ishanan doonaan.
Horaa loo yidhi kor waayeel waa wada indho. Markana waxaa sheekada jacayl daaha ka qaaday marwadii guriga oo baryahanba korka kala socotay shuqshuqda Sahre iyo Muniir, iyada oo weydiisay shaaqiyadii waa Sahre ee su-aal la yaab leh oo dhegaha qarxisay. Maxay tahay talow su-aashaasi? Maxayse noqon kartaa su-aashaasi? Adiga yaabiyo, ila soo daawo, waxaad ka fahantayna qaybta faallada noogu dhaaf. Walle miskiintii godkeeda biyo ugu soo galeen, waxayna diyaar u ahayn ayay la soo doonteen.
Maxaa mar walba iga fogaanaysaa?
Mar ay dhaweed ayaa jirtay.
Inaan dadka iskaga dhawaan ayaan doonaa, balse hadda waa iga sii fogaanaysaa.
Wiil fiican hataa gabadha ku heshaa nasiib leh, balse ani hadda xiriir diyaar uma ihi.
Inaad farxad xaq ma u lihid?
Inaa farxo xaq waa u leeyahay, balse xiriir iyo nin toona kama dhex raadiya, nafsadeeda ka dhex raadiya.
Kii Muniir ahaa waxaa u baxaysa qacbaa kaa yeedhayse qalbigu kuma jabo miya. Wiilkii Muniir ahaa markan si weyn ayaa loogu adkeeyey jacaylkiisii, waxaana loogu jawaabay hadda diyaar uma ihi xidhiidh, waanaad ka daydayan kartaa gayaanka xidhiidh jacayl. Ya iyo ama kaag, labadii dhegood ayaa midba jaalle
Dhex raadiya.
Please, iyo gola farxaddaas inaan kula raadiyo.
Maxay tahay faa'iidada kugu jirto?
Faa'iido weyn ayaa igu jirta, maxaa yeelay tayda taaday ku xiran tahay.
Oo maxaa isku xiray?
Sahra, waa ku jeclaa.
Maalintaadii anigaada isku leefan ma lihin, nolosheedana waxba maka taqaanid, maxaa kaa qaldan?
Noloshaada wax walba ay tahay aniga ayaa kugu rabo. Indhahayga markaan eegay waxaan ka arkaa gabar dhalinyaroo doonaysa inay mar kale noolaato, farxadna hesho, balse ay kor taageen caqabado iyo xasuusyo hore xanuun badan.
Muniir.
Please, chance sii.
Eedisaar, hooyo kuu yeerayso.
Macaanteeda Muna, waa soo socdaa. Wah, intee u socotaa adini?
Xilliga shaqada la gaaray, marka xaafadda rabaa inaan sii maro kala bisto.
Ceeb waaye inaan lagu arkayn ma kula tahay? Waa la maqlaya gaarigaaga. Familka salaam, fariiso.
Sharafteeda ayaad ka fikiraysaa.
Maxaa ugu fikiri waaya? Farxadeeda ku fikiroosayo.
Mar kale igu soo celi.
Fadhiiso horta, markaasuu kugu soo celinaa.
Okay. Rajada ma xumo wallaahi.
Walle sir baa fakatay oo dabadda iskeentay ninkii Muniir ahaa oo ishayn kari waayay dareenka jacayl ee uu qabo shaaqiyadda guriga waa Sahra miskiine, oo markan si weyn ugu sheegtay. Laakiinse maxaa dhacay? Maxayse ugu jawaabtay qacdii adduunka? Walle kan yar qac baa ka yeedhay, dhegaha u faraha geliyey kan yari.